Baan arkayey, dhex ordaaya ayaan arkayey. Waa yahay, waa dad marya madmadow oo aan garan waayey waxay yihiin, oo aan isiri miyaanay Soomaalidaba ahayn, miyaanay dadkii reer Somaliland ahayn, aan garanba waayey. Bal dadka u fiirsada meesha istaagtaagaya markuu soo galo iyo mooyida inuu walba fadhiyey. Dadka anigu suuraddoodan sidaa u eego waan garan waa. Idaacadda malaaheegaa daawo jirtay, waayo wataa caawa way baktiisan tahay. Waryaahe, dee baraha bulshada heegunbaa malaa ka dagaalanta, waayo shaki weyn baa jira, shaki weyn baa jira. Waayo heega inay sawirkan ka naxayso waan ogahay. Waayahay, maanta halkaa uu ordayey waxaan kala garan waayey inuu 25-kii Ogos xusaayey oo orodku orodkii uu kaga soo baxay Gooja Cadde uu ahaa. 11 Garxajisa ayuu dilay. Yaa la weydiiyey carruurtaa oo yaa garanaya? Hala xisaabtamaandii. Orodkii uu kaga soo baxay Gooja Cadde ayuu maanta xusaayey baan u malaynayaa. Waryaadhehe, caawa waxay ii sheegaysaa daawashada halkaa ka muuqataa inay idaacadda rakaabka la joogay camira ay yihiin gebigoodiba ay yihiin uraagiisamka. Waar uraagoy, waar uraagoy, walle balaayatiin. War sow idaacadda dadka daawadaa waa uraago. Waryaahe, waa yahay, u joojin mayna, ha inaga maqnaadaan, balaaya inagala maqan yihiin. Soo dhawow Mawlidow, soo dhawow, soo dhawow. Waniyo meesha maheegaa daawan jirtay caawa? Ma internetkayga wax ka qaldan yihiin? Waxay dadka noocani aaway dadkii? Warkaygiiba shaki baa galay, ama cilladdu waa internetkayga ama dadkii idaacadda daawan jiray waxay haayeen heego. Xilli xun baad soo gashay buu yidhi. Xilli xuna sidaan u soo galay? Waa 7dii, ma soo gelin. Waar bal inoo sheergareeya. Waa yahay, walaalayaalow, orodka maanta uu ordayey wuxuu ahaa xuskii sideed, xuskii 25-kii Ogos uu kaga soo baxay Gooja Cadde. Xilli shaqo ayaad soo gashay. UK waa maqrib. War waan ka baxayaa. Nabadgelyaha, nabadgelyaha, war nabadgelyaha. Hadda waxbaa khaldane. Nabadgelyaha meesha ama heegaa joogtay oo caawa sawirkaa ka naxday. Waxbaa khaldan dee, waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Mar dhow baan ku soo celinayaa, mar dhow, mar dhow, mar dhow, mar dhow baan ku soo celinayaa. Anna waa xanuunsanayaa, waa inoo mar kale. Aad baan idiin salaamaya. Odayga ku tuma baan islahaa, aakhira u dire. Wallaahi ku tumaan islahaa, iyo bilaahi yo tallah. Waniyo mise dadkoo jooga waa la qiimeeyaa, intaa ila joogtaan warka u wadaa. Waniyo haaya, waan xanuunsanaya, inay cawriyeen baan u malaynaya, tibcaan baan aho, warkaba waa dhibsanaya. Orodkaa maanta iyo adabdarradaana waan diiday. Waa yahay, walaalayaalow, maanta waxaynu arkaynay odayga oo meel ordaya, dadaan garan waayey suurad ahaan, maryo ahaan, qaab ahaan, oo meel ku xaraysan buu u soo gala. Dadkii way istaagtaageen iyagoo macaanaynaya oo inaga gadaya ayay istaagtaageen markuu soo galay. Wayhee istaagtaageen iyagoo weli inaga gadaya. Dadku dadaan wejiyadooda garan waayey bay ahaayeen. Inoo sheergaraya intiinaa joogtaa. Waxaan u malaynayaa meesha rakaab waxa u ahayd heego. Heego dee sidani xalba maaha, heego weynaanu dee deg deg u heshiinaaba haddii xaaladuba sidan noqotay. Heegoy run hamoodina, balaayaa idinla heshiisa, balaayo dulmi falayaal cudur. Idaacaddu waa idinka raysatay, shuush bay ka dhex baxday, mugdi bay ka dhex baxday, dadku salaadihii bay ku jiraan. Waa yahay, odaygu waxay ku soo dul xidheen heestii ahayd "Ku gaardi, ku gaardi, nacaabku ku gaardi". Waag waxay ka dhigan tahay markay heesta ku soo dul xidheen qof shuban biyood ku dilaacay oo aad dabada gacanta ka saartay si aanu u shubmin oo aad dhakhtargeyn weyday ayay ka dhigan tahay. Waa ninka 500 oo maxbuusaan war u haynin meelay ku dambeeyeen. Waa ninka 150 tignikaa ka soo orday.
Waa ninka 300 oo kilomitir ka soo ordo maanta dowlad kale laga dhisay. Waa ninka ay weli ku soo dul xidhayaan ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi. Nacabku waayo maannaga sow maaha? Almuhim nacabka inaynu isweydiinno waayo nacabku. Ku jeer waxaan idinku idhi 80% ama 90% nacabaan ninkan ahayni mandaqadaa ma joogo. Balaayo waa tii laga qaadaa. Ku gaardi, ku gaardi bay ku leeyihiin, nacabka ku gaardi. Oo waayo nacabku? 500 waxaad ka soo oroday, 500 oo maxbuus waxaad ka soo oroday, 300 oo kilomitir waxaad ka soo carartay, 150 tignika ah. Welina ku gaardi, ku gaardi baan maqlayaa. Maxaa khaldan? Miyaanay heesta garanayn halkay munaasib ku tahay? Anigu horaan idinku idhi odaygani waa shuban biyood, waa shuban inagu socda ilaa iyo maalintuu ina dhaafayo. Waa shuban biyood inagu socda ilaa iyo uu ina dhaafayo. Anigu waxaan filayaa markaan maanta orodkiisa eegay iyo dadkan garan waayey ee daba yaacaya ee inaga iibinaya, weli inaga iibinaya, kii ceebta inoo dilay, kii aynu hadli kari weynay, kii qarankaynu u dhiibnay ka soo cararay, kii tignikadeennii ka soo cararay, kii 500 ee maxbuus ka soo cararay, maanta daba yaacaya inaga iibinaya. Waxaan u fahmay, noo shaargareeya biliis, waxaan u fahmay inuu orodkii ninkaa ciidankii aan jabi jirin ka mid ahaa ee maalintaa uu fashilkaa isagu u geystay. Macnuhu maaha inaan askarigaa dacaayadaynayo, se macal sidan isaga ayaa qadaray inuu sidaa kabaa gamcaha ugu qaato. Inuu ninkaa xusayay baan u malaynayaa markaan dhinac kasta iska taagay, waayo fashil baynu hadli kari laanahay.